Soo dhowaada meel walba intood adduunyada kaga sugan tihiin. Sii share gareeya idinkoo mahadsan aad iyo aad. Laba qodob baan ka hadlayaa oon u soo galay, inkastoo wakhti badan aan haynin oon shaqo aan ku jiro. Labada qodob ee ka hadlaya waxaa weeye Master Naafto iyo shirka maanta ka dhacay Muqdisho ee handadaadda ahaa ee la isugu dhaaranayey ee qabaa'ilada Soomaaliyeed loogu dhaaranayay. Qodobkaasaan ka hadlayaa aan kor istaagaya. Waxaan kaloon ka hadlayaa qodob kale oo isagana xasaasi ah, ra'iisul wasaarihii horeetee dalkeenna Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhac u geystay hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed, oo ilaa hadda laga soo saari laayahay baabuurtii qaranka Soomaaliyeed oo ma garanaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iska lahaa, oo ilaa hadda laga soo saari laayahay baan ayadana ka hadlayaa. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa shirka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee isugu yimaadeen beelweynta Mundulood isugu yimaadeen. Xaq bay u leedahay beelweynta Mundulood inay shirto, aayahoodu ay ka tashadaan, xaq bay u leeyihiin, cid hor istaagi karto haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlayaa meeshaasi musuqii ka soo baxay iyo dhaartii bartaa ka soo baxaysay iyo handadaadda qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed loo geystay iyo xaalka siduu yahay baan ka hadlayaa. Madaxweynayaasha Soomaaliyeed marka laga reebo ninkaa wadaadka ee Sheekh Shariif la yidhaahdo, laga reebo Sheekh Shariif laga reebo, intooda kale waxay ku handadayeen qabiil bay ku handadayeen, laandheeranimay sheeganayeen, qabaa'ilo Soomaaliyeed bayna u dhaaranayeen. Waa laga hadlayaa, sida ay tahay baana loo kor istaagayaa. Ku dheeraan maayo, aadna ugu dheeraan maayo shirkii qabaa'iliga ahaa ee Muqdisho ka dhacay, aad ugu dheeraan maayo. Laakiin hal nin baan ka hadlayaa oon siday tahay u kor istaagayaa, waa Master Naafto Cali Mahdi, gacan ku dhiigle Cali Mahdi baan ka hadlayaa. Gacan ku dhiigle Cali Mahdi ayaan ka hadlayaa. Erayadii uu bartaa ka jeediyey yaan kor istaagayaayoo siday tahay oga hadlayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qabiilkaas Soomaaliyeed sheekh iyo culumay leeyihiin, tuug iyo khaa'in bay leeyihiin, sharaf bay agtayda ka mudan yihiin. Laakiin gacan ku dhiigle Master Naafto bal cidduu ka xoog badan yahay iyo cidduu qori ugu dhaaranayaan rabaa inaan waxoogo intaan kor istaago anoo Duqbilow aan analyse gareeyaan u baahanay. Cali Mahdiyow, xaggeed madaxweyne ku noqotay? Idaacadahan kula reerka ah ee ku buunbuuninayo yaad run u mooday. Cali Mahdiyow, Master Naaftow, qorigan aad ku dhaaranayso yuu dilaa qorigan? Cali Mahdiyow, qorigan aad leedahay qorigaygii waa ii cabbaysan yahay, yuu dilaa qorigaaga? Ilaan Soomaali ma kala awood badno, Soomaali ma kala laandheeraysno, Soomaali isdishay, adaana ugu darraayo wiilashaad adeerka weyd ayaa dishay. Master Cali Mahdiyow, gacan ku dhiiglow, dhaartanaad dhaaranaysid iyo bootadanaad booteeraysid iyo qoriganaad ku dhaaranaysid yuu dilaa qorigan? Yuu dilaa, Caliyow? Qorigan yuu dilaa? Ila dhaaratayoo tiri qorigaygii baan weli wataa, qorigaygii baan weli ku dagaalami baad idaacadaha iyo ummadda la soo hor istaagtay. Raggii bartaa ka hadlayay qaarkood diintay u badnaayeen, qaarkood wax dantooday ka hadlayeen, laakiin Cali Mahdiyow dhaaratay oo waad dhaarato, yaad u dhaaranaysaa? Ilaan dulli Soomaali ku bahdilan baadayd weligaa iyo Allaha iska looma ooyaan yaad iska ahayd maalinkaad. Ilaan cawaan xaarka guraad ahayd, Cali Mahdiyow, xaarkaad ka guri jirtay, xaarka dameer yaad Muqdisho ka guraysay. Raggaad u booteenayso markay madaxda ahaayeen, markay dalkan hoggaaminayeen, markay adduunyada la tartamayeen, Cali Naaftow, xaarka dameerka ayaad ka guraysay Muqdisho. Maalintaad qori qaadatayna walaalkaabaad dishay, Cali Naaftow. Maalintaad qori qaadatay, Cali Naaftow, walaalkaabaad dishay. Ilmahaad adeerka u ahayd baad xabbad la dhacday. Gurigay umushaadu degganeed baad gubtay. Gurigu waayeelkaaga degganaa baad rasaas la dhacday. Cali Naaftow, ninka taariikh noocaa Soomaali ku dhaxlee baa tahay. Dhaartan war adoo yaanyow aho xaarka guraya, Cali Naaftow, goormaad bootadan waa maxay? Yaa qabiilkaa weeye qabiilka Soomaali ka laandheereysane qabiil kaleoo Soomaaliyeed u faani kara? Cali Naaftow.
Waabaad Cali ninkii Aydiid ahaa intaad sirtay yay beenbeen master, ma garanaysaa, qoladii dowladdii Salbalaar iyo, ma garanaysaa, manifesto meelaha kugu buunbu. Jaahilow, aqoon mali. Idaacaddaa lagaa waraysto oo lagugu yidhi: war ummaddan faaminka, ummaddan abaartu dishay, ummaddan baaba'ayso, war Caliyow, maadaamaad kursigii xoog ku qaadatay, war maxaad ummaddan adduunyada uga dalbi laheed baa lagu yidhi. Cali Naaftow, jaahilow, jaahilow, hooyadaa oo dhibanays walaxan walaxaan wax baan u sheegaya, dhegaysta. Hooyadaa oo dhibanays, aabbahaa oo dhibanayo, dadkaagii oo baaba'aya. Cali Naaftow, ninkii idaacadda fiiri, idaacadda ka hadlay ee beesha caalamka muggaan waxaan ka baryoonaa, muggaan beesha caalamka waxaan ka baryoonaa inay naafta noo keento. Cali Naaftow, taariikhda noocaa ninka Soomaaliba kule baa tahaye. Dhaartan qoriganaad maanta soo qaadatay eed ku dhaaranaysid yuu dilaa? Cali Naaftow, qorigan yuu dili? Yuu dili qoriganaad ku dhaaranaysay maanta, Cali Naaftow, ee aad tiri walaxaa muggaan qorigeygiya, ma garanaysaa, qadhafiil daranqaad baa la raggu qabiilku waa shiri karaa. Gacan ku dhiig laa tahay. Carruurtaada aabbahood dishay yaa maanta 20 jiraa. Gabdhahadaa sayda u saartay baa maanta Muqdisho ku nool. Dadkaad barakicisay baa maanta nool. Cali Naaftow, qorigaaga yuu dili? Ilaan jaahilow, Cali Naaftaan maanta ku dheg. Cali Naaftay buunbuunayaan maanta. Cali Naaftaa maanta la buunbuuninayaa oo lagu leeyahay qori. War yaa dili kartaa? Cali Naaftow, qorigaaga yuu ku dhacaa? Fiiri, ragganaad u booteenays, ilaan qabiil baad u booteynaysa. Inaad jaahil, inaad cawaan tahay baa laguu sheegay oo lagu bari. Calinaaftow, gacan ku dhiiglat, maxkamad adduunyo iyo maxkamad aakharaba way ku sugaysaa. Wallaahi been maa, maxkamad adduunyo iyo mid aakharaba way ku sugaysaa. Afka beelweynta sharafta leh wallaahi baadan ku hadli karin. Wallaahi waa dad nabadda jecel, wallaahi waa dad daris wanaagga leh, waa dad Soomaalinimadu way ku weyn tahay weeye. Cali Tuugow, Cali Naaftow, Cali Naaftow, Cali Maadiyow, dee maanta adaa hadli, ka waran Cali Naaftow? Maanta intaad dad hor timid yaad hadliyo daara qorigeegi mugaan qorigeegi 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 yaad horsaagaysaa. Cali Naaftow, waad bootee, raggu ma booteeyaan. Kac, qoriga qaadoo rud dowladda wakaas. Qoriga Caliyow qaado oo rud dowladdan Muqdishay ka dhisan tahay, ila rag baad u booteenaysaa. Waxaan jaay fiiri, waa lagu maanta horta lagu sheegay. War maalintay raggan aad maanta dig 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 aad booteenaysid, markay dalkan xukumayeen ee adduunyadan ay la tartamayeen, Cali Naaftow, amar baan ku siiyey, amar, I give you order, inaad xaarka dameerka ah eed Muqdisho la soo gashid inaad ka gurtid baan amar kugu siiyey. Ilaa waad ciilanta, ciilka anaa waan kugu cusba intaan kugu shubtaa yaa saa kugu sii, kugu lux oon kugu lux oon kugu lux. Waryaa, xaarka gur baan kugu yidhi, xaarka kac gur, oo haddaan ku arka dameer magaalada Muqdisho ku xaaraya, haddaan ku arkaa kugu yidhi, xukun baa kugu dhacaya, xukun baa kugu dhacayaan kugu yidhi. Haddaan ku arka magaalada Muqdisho oo xaar dameer uu dhac yaalo, xukun baa kugu dhici baan kugu yidhi. Waryaa booteenaysa, waraa raggu ma inaysan hadli karin baad moodda? War ma raggu inaysan jawaabi karin baad moodda? Ilaan anaa kulahaa weligay iyo allay ninaan amarka siyada. Maxaad maanta ku booteen? Maxuu yahay bootada maanta Cali Naafta uu booteenayo oo uu leeyahay mugaa qorigeegiya qaada? War hal maalin baad qori qaadatay, one day in your noloshaada, one day baad qori qaadatay, hal maalin keli baad qori qaadatay. Maalintiina wiiladaad adeer u tahay baad qudha ka jartay, kuwii dad kugu sokeeya baad qudha ka jartay, kuwii arxan ku ahaa baad qudha ka jartay, kuwii dad adiga nafac kugu sokeeyey yaad dhufays maydkooda ka dhigata. Cali Mahdiyow, hayee, bootadan maxay tahay? Yaad u boot? War waxaan baa, war Cali Naafta la yaabanaaye. War yaad rabtaa inaad xukuntid? Kuwa adi kuu nacamlen ee kuu fooryayo ee adiga ma garanaysaa ee kuu sacabtumayo berri bal meeshan waa soo 4.5 baa lagu heshiiyey. Ilain Xasan Sheekh Maxamuud shalay buu madaxweyne suu ahaa, calankuu matalaya, dad buu anuu ii baahnaa. War dadka Soomaaliyeed buu u baahnaa. War laba tuulaad ka degan tahay Soomaaliya oo dhan ba laba tuulaadka maxaad la booteenaysa? Caasimadan haddii la rabana waa laga raray meesha. Haddii loo baahdo caasimadan meesha waa laga raray.
Arigaa waxaad isu aruursateen ee adoo madaxweyne soo maray iyo kanoo madaxweyne soo maray iyo kanoo waryaa qabiil qabyaaladaad ka xishoon weyso. Waraa wiilkaa yar ee doorashada ku yimid ee legitimate-iga ee xaqa ah ee madaxweynihii Soomaaliyeed yaad qabiil ugu digdig leedihin. In Cali Naaftow iyo kuwa kuu nacamleenaya lagaa goobsayaan kuu sheegay. War kuwa maanta mucaaradada ku ah Farmaajo ee la dagaalamaya waa kuwii dhiig dad ugu sokeeye wey. Waa Axmed Geedanaar iyo Dani Bucbuc weeyaan. Waa dad qabiil dadka ugu sokeeye. Feere jaahilow, inaad iskala qabatid oo tidhaahda war Soomaalinimaan rabnaa, war dalkan baan u baahannahay, war inuu hor u socdaan rabnaa, inaad tidhahdaan war kii Geedanaar ahaan uu ka soo horjeedaa, war kii aan iskala qaybinno, qabyaaladan aan joojinno, waad oran weyseen. Annagoo unuka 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 qorigeen unuka. War qorigaaga yuu dilaa? Hal maalin baad qori qaadata, Cali Naaftow, nimankaa tolka kule Habargidir yaad qudha ka jartay. Bal Caliyow, qorigaaga cid kaleoo Soomaaliyeed oo uu ku dhacay ii sheeg. Caliyow, qoriganaad maanta ku booteenaysay muwaadin kale iyo qof kalood la dagaalantay ee uu qorigaaga ku dhacay ii sheeg. Caydiid baad dishay, wiilashii dad kugu sokeeya baad xabad ku dhuftay. Warwaan mar karkaa Cali Naaftow, Cali Naaftow, bal aan iswaraysanno, aan iswaraysanno oo aan kala war qaadanne. Bootadanaad booteenaysid, bal berrinta xukunkan haddii Ilaahay waxba lamaa. Shalay Xasan ba ku fadhiyay, Xasan Sheekh Maxamuud baa darad, Sheekh Shariif baa darad ku fadhiyay. Bar maanta hadduu intuu Farmaajo ka degto ku magaranaysaa kula reera uu yimaado oo beeshan haddaad teegaysa uu xukunka qabto, soo aniga ima rabo? Soo Soomaali uma baahan? Soo ummadda Soomaaliyeed calankeeda intuu qaato waa ku matali dhihi maayo? Unukaa leh unukaa markaa maanta la soo alla wuxuu jaahil ila waxan wax waryaa waan kugu raacaysan Caliyow. Aad laadha adoo odayoo awowey leeg oo 90 jire yaad maanta qabiil mikrofon kula horta unukaa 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 qorigeen unukaa unukaa yaad leedahay. Dhagax ban wallaahi ku kul reer hadduu berrita xukun qabto, wallaahi buusa Soomaali matalin. Haddaad maanta Cali Naaftow ka toobad keeni weysid qabyaaladan iyo quriga kala ordash, wallaahi buusa ku kula reere uusa Soomaaliya xukun ka qabanin. Waa lagu kala tegi oo lagu kala dhaqaaqi, nin walbana deegaankiisu aaday. Ninka ku qatan Cali Naaftow waa adiga iyo maanta kuwa kuu ordaya wey. Anaa shacab baa lagaa dhigay, anigu wax kuu qarin maayo. Nimankaa Majarteenna Puntland bay qaateen, nimankaa Absamana waxay qaateen Jubbaland bay qaateen, nimankaa Xawaadlana Hirshabeelley qaateen, nimankaa Habar Gidirna Galmudug bay qaateen, nimankaa Iidoorna waxay qaateen Somaliland bay qaateen. Lafweyn baana muggaan qorigay qorigay. Muqdisho waa laga kala guuri. Dukaamadan iyo waxaan arkays shalay markaan kaaga tagay, maxay guryahanaad ku faani iyo nuuraddanaad ku faani, maxay shalay u dhisnaan waayeen? Maxay u dhisnaan waayeen shalay? Ilaa unukaale shalay lagaaga tag oo meyd iyo lafadad baa dhex yaalay iyo dameer baa magaalada dhex wareegay. Maanta markii laguu soo noqday laamiga laguu qurxiyey ee wixii li unukaa iswaxdir. Waryaa, waryaa Cali Naaftow, runtaa laguu sheegay. Wallaahi baadan beelweynta boqortooyada Abgaal afkeeda ku hadli karin. Wallaahi baadan afkeeda ku hadli karin, Cali Naaftow. Wallaahi baadan Abgaal afkeeda ku hadli karin oodan Abgaalna Soomaali nacsiinayn. Laakiin waa lagu kululeen, lagu kululeen, lagu kululeenna lagu gaarsiin hiidka adeer macaan. Ninkaad maanta fiiray raaxa wax la qariya meeshan ma taalla Soomaaliya. Hal nin baa Salaad Cali Jeelle. Maxaa maanta loogu hooriyey mudane Salaad Cali Jeelle? Maxaa loogu horiyey maanta? Waa nin ay muwaadinimada ku weynta, waa nin ku hadli kara beelweynta Abgaal iyo Mundulood afkooda ku hadla, daris wanaaggii lagu yaqaanay nin matali kara wey. Waa lagu hoornayey. Maxaa loogu horreeyey? Maxaad calanka u jeceshahay? Maxaad daris wanaagga ma garanaysaa qiimihiisa kor ugu qaatay? Maxaad calanka Soomaaliyeed u jeceshahay baa mudane Salaad Cali Jeelle loogu hornayey? Allahi inana wax kale loogu hornay. Kuwa loo niikinayay waa gacan ku dhiigle Cali Mahdi wey oo laayay carruurtii Habargidir iyo Hawiye iyo Soomaali Maxamed, baabi'iyey oo dukum daakum ka dhigay oo maydkooda ka dhiganaya dhufayska yaa loo sabcinayay. Waraa dad baad dhiiggooda kicinaysaan, dad baad dareenkooda kicinaysaan, dad baad dhiiggooda kicinaysaan. Wiilal aad aabbahood dishay baad maanta Cali Mahdi oo qori ugu faanaysaan.
Wiilal aad aabbahood dishay yaad maanta qori ugu faanaysa, Cali Mahdi, adoo la iskaa hilmaansiinayo, adoo la raba in la iskaa dhaafiyo, adoo la raba in lagu cafiyo, adoo la raba in lagaa socdo, yaad ummad soo hor istaag, qorigay qorigay yaad ummad la soo hor istaagaysa. Waryaa, wiilashaad aabbayaashood dishay yaa maanta 30 jir ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aadan ka badbaadayn, oo wallaahi aadan ka dhumanayn, oo qabiilna uusan meelna ku gaarsiinayn. Waryaa, waryaa, waxaad maanta ugu oranaysay Salaad Cali Jeelle, war maxaad dowladnimada u jeceshay? War maxaad ummaddan Soomaaliyeed ugu hiilinaysa? Yaa qabiilkaa la isjeclaysiinaya, laakiin qabiilkaa la isnacsiin, qabiilkaa la isnacsiin oo laysku sub siday tahay baa laysu gaarsiin. Adeer macaan, siday tahay yaa laysu gaarsiin. Oraa Soomaali kala tashatay. Cali Mahdiyow iyo kuwa kuu niikinayo ee kuu nacamleenayow, meeshaad ku dheggan tahay soo meeshan aan dameerka intaan ka qaaday aan xaarka dameerka ka xaaqay Cabdullaahi Yuusuf uu daahyada keenay, somaa meeshaad u ordayso? Soo meeshan yare Cabdullaahi Yuusuf daraad iyo Maxamed Dheere, Allah u naxariista, intay yimaadeen dameerada ka kaxeeyeen, adoo Cali oo naafto eh oo meydkii iyo lafihii kaga tagtay, soo Cabdullaahi Yuusuf ma ahayn? Soo maanta huteeladan iyo waxaada ku faani soo Soomaali soo noqotay ma lagaa tashay? De unukaale iyo meyd iyo dad dambood qori ugu faan lagaa tashay. Iidoorna Hargeysuu dhistay, Hartina Garow dhistay, Absamana Jubbaland buu dhistay ee Daaroodka halkaa degan, Habar Gidirna Galmudug bay dhistay, Xawaadlana Hirshabelle u dhistay. Waxbaa iska dhex ordo, waana lugay haskaa dhex ordo, laakiin booskiisuu ceshanaya Xawaadle hoos ka wada. Ninka maanta ku qatan Soomaali, ninka maanta Soomaali ku qatan, hadday qabiil uu wax tari ama qabiil uu wax keeni, adeer macaan, adiga weyey. Farmaajo uu ka tagi bartan, wuu Jubbaland iyo deegaanada uu ka yimid buu aadi. Waa laga kala tegi. Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq waa la kala tegi oo nin walba deegaankiisuu aaday. Xamar unuka yaad ma waa adaa lagu maamuli. Cali Mahdiyo, adaa lagu maamuli, canshuurtan lagaa qaadi. So Xamar un maaha lix Xamaro. Maanta haddaan anig ka soo tagoon hebelna ka soo kaxay, hebelna ka soo kaxay, soo cidla noqon may sideedii cidlay noqon, dameeradaa geli goos sidii bay noqon. Anaana canshuurta adig kaa qaadi, Cali Mahdiyo. Haddaad qabiil ku booteenaysood u malaynaysid inaad waryaa beesha caalamkii Soomaali fagfagtaa intay aragtay ee shacabkaa dhigtay, fagfagtaada intay aragtay shacabkaa dhigtay. Shacab baa tahay maanta, yes, shacab baa tahay. So qabiil ma wax ku boot, qabiil baan kugu faana anigana. Cali Naafto iyo kuwa kuu ordayow, maanta ayaa shacabe Soomaali. Annagaa laandheere, dadkaan dilnaa qoriga dadka dilbal. Orod imow Kismaayo, orod tag, magaraysa Garowe, orod Dhuusamareeb tag, orod magaraysa. Adaa shacabe maanta. Waxaa lagu qararmay, adeer macaan, way tegi. Tan wakhtigeeda waa dhammaaday, tan wakhtigeeda wuu dhammaaday, wuu iska tegi. Farmaajo annagaa leenahay, iskaga baxa, ka tag meeshan, isaga tegi. Yaad xukumi marka adiga? Ma dowlad baad u taqaanaa Muqdisho oo shalay dameerada dhex tag? Waryaa, markaa Farmaajo ka tago oon aniga ka tago oy dadku ka tagaan, soo sidaadii meesha sideedii noqon mayso. Cali Mahdi waa lagu gaarsiin. Qabiil baad ku faad adeer, weligaa iyo Allaha waa lagu lahaa, waana lagu lahaan, qabiil baana lagu lahaan, shacab baadna noqon. Weligaana canshuurtaad bixin, weligaa iyo Allaha canshuurtaad bixin. Uma jeeda aniga beelweynta kale uma soco. Cali Mahdiga maanta bootay yay ku socotaa jawaabta, si toosa u tegaysaa oo asaga si toosa u tegaysa. Lagaa tashay, adeer macaan, lagaa tashay, laguuna did inaad wax xukunto. Berberita imobal Cali oo ku ad adiga wadiya kuwa maanta ku niikeenay, berberi ha yimaadaan, bal aan aragna cidday xukumaan iyo cidday calan ku matalaan aan aragno. Dhagax baan meel walboon ku aragna, dhagax baan kaga soo saaraynaa, dhagax baan meel walboon ku aragna kaga soo saaraynaa. Kac orod unukaale aad iyo mastar naafta aad ayaanu leenahay. Waana xaqiiq weeye, waa xaqiiq dhab oo jirta weeye, waana cashir, Caliow, adigu aad bilowday weeye, cashir aad adigu bilowday weeye inaad qabiil maanta ugu bootaysid, dad qabiil deegaan kaga xigsatid. Adaa bilaa, berrina waa lagaa xigsan, berrina waa lagaa xigsan. Cali Naaftow iyo kuwa kuu nacamlayow, berrina adiga qabiilka maanta bilowday yaa meel walba lagaaga xigsan. Bal aan aragna shacab, aniga anoo Duqbilow inaan shacab noqdo iyo Cali Naaftow inaad adiga shacab noqoto, canshuurta lagaga qaado waan arki doonnaa. Bal Xamar dowlad ha noqoto, Ha Xamar unukaale, Xamar unukaale, Xamar a ku haysid. Xamar ha noqoto dowlad Soomaaliyeed. De Hargeysana matali mayso Xamar, Kismaayana Xamar matali mayso, Garawana Xamar matali mayso, Dhuusamareebna Xamar matali mayso. Ayar macana waa lagu kala dhaqaa. Xamar haddaan ka dhigi waayaan kugu iri mastarnaaftow, Xamar hadday noqon weyso, balan Ilaahay baan ku qaaday saaka, hadday Xamar noqon weyso goof Cali Mahdi uu dadka qori uga bootay, haddaan ka dhigi waayaan kugu iri, laan dheere, laan dheere dhalay oo saddex lugood ku taagan mee lagaa tashadan macna. Waxba ha digdiglayn, waxba ha digdiglayn oo rag isuma faanaan. Rag haddaad maanta faani, 60kii sano ay dowladnimada Soomaaliya soo dirtay yaan xaarka gur ku lahaa aniga, xaarka dameerka war hiidkaan ku gaarsiinaya waryaa. Ha xaarka dameerka ka gur baan ku lahaa Muqdisho. Cali Mahdiyo, goormaa dad noqotay? What time you become a human being? Weligayba bilaadan kumaysan aniga. Ha waryaa, waa lagu gaarsiinayaa, anigu siday tahayba kuu gaarsiinaya der maxaa. Si haddaan qabiil sheeganayo, macnaha maalinka Xamar iga rartid, maalinkaasaan anigu qabiil sheeganaya. Waryaa, goormuu Calimada dad noqday? Hal waabuu bili'aadnimo iska raadiyey, bili'aadnimadeedu iska raadiyey. Yaan Maxamed Siyaad Barraan rudi mugaan mugaan qori baad qaatay, Habar Gidir baad xabad kala daash, halyeygoodii baad xabad ku dishay, carruurtoodii baad dishay. Maqori adigu leedahay yaa aniga isoo gaaray? Maqori adigu aad leedahay Calimadi yaa aniga isoo weligayba soo gaarin, imana soo gaari doon. Haddana 21st century la maraya, waan kaa tashaday, siday tahay waan kaaga tashaday. Qaarna Garawaan dejistay, qaarna Kismaayaan dejistay, qaarna Khaatumaan dejistay. Isaaq iyo Dirna Hargeysay dhisteen oo caasimaddii labaad ee dalka Soomaaliya dhisteen. Dhuusamareeb iyo nimankaad xabadday qabiil ku sirtay halyeeyadoo dishana Dhuusamareeb bay maan degayin oo Soomaaliya bay martigelinayaan. Lagaaga tag Muqdisho, adiga cadcadka xamarka bartaa degan, susumowgiina cuna oo bartaa deganaada. Waa laga meel walba laga sameeya dekado. Kismaayaa dekad ka samaysan, Hobyaa dekad ka samaysan, Garacad bay dekad ka samaysan tahay, Boosaasay dekad ka samaysan tahay, Ayar Macaane markay ka samaysan tahay, Ayar Macaane waxaa weeye Berberay ka samaysan tahay. Waa la qinacsata maalinkaa xabad waa laga kala tegin, nin walba deegaankiisa yuu kala soo degay, bagaash wato, tuuladu rabuuna geysanaya. Qabiil baan ku ord, yaad u digdigleeda, yaad u booteynaysaa? Ilaan qabyaalaad baad bartaa u soo istaagta, qabyaalad iyo intaa halkaa u soo istaagta ood qabiilka laga xishoonaya waa maxay? Markuu Xasan Sheekh Maxamuud mikrafoon soo qaato qabiil iigu faanayo, qabiilkaa laga xishoonaya waa maxay? Marka Salaad Cali Jeelle oo muwaadin Soomaaliyeeda oo calankiisiiyo Soomaalinimada ku dhinto lagu hoornaya, la leeyahay qabiilka soo raac. War qabyaaladda laga tegaya waa maxay? Waa maxay qabyaaladda laga tegaya? Marka Salaad Cali Jeelle oo dalkan Soomaaliya u dhintoo dalkiisa jecel, foorintii loo qaata la leeyahay, la dareensiinayo qabiilka iyo qarnimada qabiilkaa weyn, qabiilka iyo qarnimada qabiilkaa weyn. De qabiilkan bahdilaya anigan ano duqlo, qabiilkan bahdilaya. Cali Mahdi oo weligaay Allaha xaarkaad guri jirtay, wallahi haddii la isu soo noqdona kaa yeeli maayo. Cali Mahdi oo inaan bac kuu dhibon sharci ka soo saara Muqdisho inaan ku dhaho xaarka gur, gur xaarka dameerka ka gur magaalada Muqdisho gur. Iyo haddaan ku arkana tigid, tigid iyo ganaax iyo xabsi baan ku geenaya. Adaa soo maray, adaa soo maray Cali Mahdiyow. Maxaad ku booteynaysaa marka? Waa yaad u booteynay? Yaad qabiil ugu booteynaysaa? No one, no one, no one. Farmaajo u tegi ninkaad maanta soo aruursateen idinkoo madaxweyneyaal soo maray oo wasiirraa soo maro, qaarna xukuumadda ka qabiil maanta loogu booteenaya Muqdisho dadka liska leh. War Muqdisho maxaad ka hayde? Maxaad ka hayd Muqdisho? Nan amar siyon xaarka gurdhaaday, amar siyon dho xaarka gur, gur xaarka dameerka gur. You yes, yuda waa la yimid qabiilka, adaa la yimid qabiilka wuu ciyaana ku tusaya. Marka Farmaajo wuu tagi soo maha? Maalintuu Farmaajo ka taga, balkan adigu aad keentid hadduu noqon waayaan kugu iri degmas, xataa maamul goboleed maaha, xataa maamul goboleed maaha, degma Soomaaliya ka tirsanoo la yidhaahdo Muqdisho oo Xamar la yidhaahdo, oo Xamar la yidhaahdo oo reer gooni ay leeyihiin inuu maamulo ka noqdaan ku tus. Balan Ilaahay baa ku qaaday. Waa la isu joogaa Soomaali, waana la noolaan doonaa ninkuu Ilaahay daayo inuu Xamar Noqdo oon ku yidhaahdo oon kaa dhaadhiciyo ay macquulgal kula noqoto, yaan ku tusi degmo yaro Xamar la yidhaahdo yuu ka taliya. Muxuu yahay? Ku tusi roogagan iyo calamadan inaan laalaabto oo laalaabtaan. Ku tusi, Cali Mahdiyow, inaan laalaabto oo roogagan iyo calamadan intaan laalaabto ka Xamar aad u soo wadaad qabiilka ugu booteenaysid eed qabiilka yuu xukum manuu xukume. No way, no way. Caliyow, maalin baa laguu dhiibo, maalintiina dadkaagoo dhammaanayo Baydhabiyo meel walba ku dhammaanayaan baa tiri naaftaan u baahanahay, naaftaan u baahanahay baa tiri. Ninka recordkaa laga hayaa tahay. Waraa moodaga Laascaanoo joogaad ka awood badan tahay, Cali Mahdiyow. War moodaga Kismaayo joogaad ka awood badan tahay, Cali Mahdiyow. War moodaga Garaba joogaad ka awood badan tahay, Cali Mahdiyow. War moodaga Dhuusamareeb joogo yaad, Cali Mahdiyow, ka awood badan tahay. War kuwii adiga kula midka ahaa ee weliba kaa laandheerasnaaya ku amri jiray. Waraa Morgan guri intaan dhista ummadda ka leexaan ku nir, ka leexa ummadda oo sit down, never come. Idaacadna hawr imaanin ba kuri reerna afkooda ku hadlay. Isma dhaanto, ismana qabato, mana xishooto. Cali Mahdi baa microphone loo orday dhaqdhaqdhaq lagu leeyahay. Waryaa, war kuwa Cumar Jaas baan ku niri meel fariis ayaan lagu arkin, cid ku arki karta ma jirto. War Barihiiraalaan ku niri cid ku arki karta male, sit down. War Morgan baa lagu yidhi sit down, cid ku arki karta male, no one can see you, sit over there, sit down there, cid ku arki karta male. Qabyaaladana oo laga cararayo, Soomaalinimo la raadinayo. Cali Mahdi oo gacan ku dhiglo ummaddii dhammeeyey bay soo hor istaajinaya, markaasuu weliba qori ku faanaya. Or qori, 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 qori maalin baad qaata, maalintiina ilmaadeerada baad dishay, Cali Mahdiyo. Hal maalin baad cawaannimadaada, one day baad qori qaat, maalintiina niman Habar Gidir baad baabah ka dhigtay. Niman Habar Gidir oo dad kugu sokeeyo Hiraab kula ah yaad baabah ka dhigtay. Soomaaligay xabadaada soo gaartay, Cali Mahdi oo qorigan qori, qori yuu gaaray, qoriga cidduu gaaray. Dadkii kugu xigay dariskaaga aha ee dhiig iyo dheecaan kulahaa baad xabad la dhacday. Ma taasaad geesnimo mooday marka? Ma taasaad geesnimo mooday? Geesnimo maaha, maaha geesnimo. Caddeyseen Cali Mahdiya kuwa taageersanow, maanta waad caddayseen. Ogaada oo niyadda ku haya, ogaada oo niyadda ku haya. Mudane Salaad Cali Jeelle, saad ugu ooriseen, saad ugu qayliseen Salaad Cali Jeelle, ballan waxaa inagu ah Soomaali Maxamed haddaan nahay, ballan waxaa inagu ah oon magaca Ilaahay ku maraynaa Cali Mahdiya kuwuu maanta u ololeynayo inay meel walba ay Soomaali joogto ukun fuunta aan kaga soo tuurno, inaan ukun fuuntaa kaga soo tuurno oon dareensiinno inay yihiin qabyaaladiistayaal, qabiil dilooda inay yihiin ooy Soomaali soo dhoweyn weysaan idin tusayna. Salaad Cali Jallo, waxba ha ciiloonin, nadir macaan, ha ciiloonin, ha ciiloonin. Ninka afka beesha Mundulood iyo beesha Hiraab iyo beesha magaranaysaaya Abgaal Cusman ninka ku hadli karo ee Soomaali maanta sharaf iyo qiimo ku dhaxle, Salaad Cali Jalo waa adiga. Cali Mahdiye siday u hadleen baanoo Duqbulow activistana saaso car oday Daaro Ismaaciil ayaa arkay, oday Idooro Isaaqe oo u jawaabiya ma arkay inay gob yihiin baan idin tus. Oday Habar Gidiroo saa u hadlaya arkay, waa gob wey, waa dad ma garanaysaa ee laandheerayaalo ka xishoonaya qabiilka iyo qabyaaladda ka xishoonaya. Mister Naafto, Master Naafto, Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Garawe iyo Boosaaso iyo Caabudwaaq iyo ma garanaysaa ee Dhuusamareeb iyo Galdogob iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Garbahare iyo Luuq, wixii ka guuxaya Duqbilow baa kuu sheegay adeer. Wixii maskaxdooda ka guuxayay eed ku soo tiri jawaabtooda, Duqbilow baa si toosa social media kugu soo mariyay. Adeer, weligaa iyo Allaha xaarka gur, dameerka yuusan ku xaarin laamiga Muqdisho yaan ku oran jiray. Adeer macaan, goormaad dad noqotay? What time you become a human being? Aniga taas su-aashaasaan ilaa hadda isweydiinaya. Aad iyo aad odaga aad ugu fogaan maayo. Odag waa tug qabiilista, gacan ku dhiiglaah, ummad badan dilay, carruur badan agoon ka dhigay. Maantana dad baa ii buunbuuninayo qabiil. Farmaajo lejadmentibu ku yimi, qabiilku muu soo imaanine, Soomaali baad dooratay. Haddaad qabiil ku boot waad booteenay, booto weeye dee.
Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cosoblow iyo Islowow, waad ii booteeraysa. Booto qabiil baa dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq lagu leedahay, laakiin bootadaada waxbaa tari meeshe. Mar walba xaqiiqday tegi, reality-ga iyo xaqiiqday tegi oo lagu taabshiin. Xaqiiqda ayay tegi oo lagu taabshiin oo laguu sheegi. Adigo adoo mas-uule oo calankii Soomaaliyeed dad ku matalay yaad xishoowas. Siduu Duqbilow taraag dhex fadhi ku xishoodaa? Sidee buu Duqbilow taraag wada ku xishoodaa, adoo madaxweyne dal soo maray oo daldhan soo xukumay oo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u soo noqday? Yaa qabiil ka xishoon waayo ku bootay qorigey qorigey unukaale qorigey qorigey? Waa laguu sheegaa. Adaa aflagaadooday, laakiin xaqiiqda aflagaada maa. Adaa booteeyey, laakiin runta been maa. Adaa booteeye ooyay, laakiin xaqiiqda waddaday tahay baa lagu tusi oo lagu dareensiin. Cali Mahdi ow, waan kugu socon. He will come back. Waan kugu qasbay, si wanaagsan yaan kugu qasbay. Ha ka dhaco Farmaajo, ha ka taga meeshan, bal inay qurux badnaato oo ay macaanaato oo ay fiicnaato yaan arkaynaa. Markaas haddaad u malayn weysid xaar ood ka carari weysid ood adiga iska dhigi weysid, ballan weeyaan kugu idhi, ballan Ilaahay weeyaan kugu idhi. Laakiin maalinta ay gacanta ii soo gasho, gacanta ku dhigo, inaad guryaha ku orod oo mawlaca aad tagtid, waa ballan weyn. Taa waa wax laysku dhaarsada weeye. Yaa kuu macaaneeyey? Yaa kuu qurxiyey? Yaa kaaga dhigay waxaan waxba ahayn? Ilaa shalay saddex saddex jeeroo isku xigto yaad Cali Mahdi ow naaftow gacanta ku haysa, waxba ma ahayn soo ma? It was nothing, nothing. Laakiin maalintu Farmaajo qabtay way macaanaatay baashu, way macaanaatay, way qurux badnaatay baashu. Caddaysay maraysaa, meelaad ka dhadhamisaad garan lahaday, meelaad ka taawataad garan lahaday. Waa laguu dhiibi, laakiin xaar baa lagaaga dhigi. Inaad degmo yaroo Muqdisho dhex fadhid yaan ku tusi, waana dareemi doontaa insha Allah. Ilaahayna waa gaarsiin. Waa 7 bilood, 8 doorashadana waqtigeeda ku dhic, waa la gaari. Laakiin maanta ninka shacabka ah, Cali Mahdiyow, waa adiga iyo kuwaad u ololanaysid wey. Absame Kismaayo haystaa, dekadda Kismaayona ku fadhiyaa. Hartina dekadda Boosaaso ku fadhiyaa. Iidoorna wuxuu ku fadhiyaa dekadda Berberu ku fadhiyaa. Habar Gidirood ciishood qori u qaatood ugu booteeshidna maanta Soomaaliya oo dhan iyo dekadda Hobyo u dhagax dhigan oo dhisanaysa Dhuusa Mareeb bay joogaan. Muqdishona waa magaalo yar wey, waa small town oo Soomaaliya capital wey. Xawaalana dastuurkaa loogu qoray, Hirshabeella loogu qoray inaan ninaan Xawaadlo ahayn uusan Hiiraan iyo gobolkan Hiiraan, Jowhar, Shabeellaha uusan madaxweyne ka noqon. Ninka maanta shacab noqon doono ee shacab noqon doono, Cali Mahdiyo, waa adiga weeyaan. Ninka cashuurta laga qaadi doono waa adiga weeye, hadday Galmudug noqoto iyo hadday Hirshabelle noqoto. Caasimadda haddii la yimaadana cadcad iyo garaysaa Barwaani iyo inta yar adiga kaa degabad guryahan aad arkaysidna, hadduuna aboorka cunin ballan baan kaaga qaadan kuri. Aboorka uusan cuninoo nin walbana uu degmadiisi iyo magaaladiisi ku noqdo oo adigu aad isnici weysid oo aad dhifays u gali weysid oo haddana madoobaan weysid, waa wax soo socda weeye. Ha sugu weyn, waa wax kugu soo socda weeye. Aar Laascaanoodna lagaaga soo jawaabi maayo, Garowana lagaaga soo jawaabi maayo, because qiimihi sharaf bay leeyihin. Goldogobna lagaaga soo jawaabi maayo, Caabud Waaqna lagaaga soo jawaabi maayo, Kismaayona lagaaga soo jawaabi maayo. Aar anoo Duqbilow laandheera laandheera dhalay oo bartaa joogaa kuu jawaabi oo ummadda wixii aad samaysay saa u soo hordhig. Waana xaqiiq dhabe. Miyaad aragtay ayadoo intii Garowa laysugu tago sidaa u hadlaysoo kaleeto qoomiya Soomaalida u hadlayso? Miyaad aragtay? War miyaad aragtay Laascaanood oo laysugu tago oo sidaad u hadashay dad u hadlaya miyaad aragtay? War miyaad aragtay Goldogob oo sida adiga isugu tagta laysugu tagay oo sida adiga u hadasho u hadlaysa? Miyaad aragtay? War miyaad aragtay Caabud Waaq sidaad adiga laisugu yimi, adiga isugu timid oo u hadashay? Miyaad aragtay? Waa lagaa xishoonaya, waxaa la og yahay oo lagaaga xishoonaya because isku level ma tihiin, isku level ma tihiin, mana noqon doontaan. Iska dhadhawaaq naaftow, iska ooy, iska buuqbuuq bartayada lagaa tashay. Hawiyana tashay, Daaroodna tashay, Isaaqna tashay, cid walboo Soomaaliyeedna tashatay. Maxogaa unukaale, maxogaaga iska wada. Marka beelweynta Abgaal Cusmaanna Muqdisho waa lagu sharfiyaa, laakiin dagaal oogaha intuu war ordayo ar jawaab fiican heli maayaan. Soo xaqiiq maa meesha uu madaxweynehii Xasan Sheekh Maxamuud ka xishoon waaye qabiilka, Cali Mahdi Master Naafta uu qabiilka ka xishoon waaye, war Duqbilow sidee buu u xishoodaa qabiilka? Soo inaan tusan maa? Yes, qabiil hadduu laandheere yahay, laandheere laandheere dhalay hadduu yahay, Ay ragga booto ma tartade, raggan ma booteeyaan. Cali Mahdiyow, buug iyo qal intii lagu qaataa xaarka gur lagu dhig dameerka xaarka iyo isku xaaray magaalada Muqdisho. And I did it. That's record yaalla weye. I did it. Waa lagugu amar baa lagugu samey. Bacba dameerka dabada kaga xiri jirta. Xaarka iyo dhici, xaarka iyo isku dhici laamiga. You the one. Yes. Farmaajo ha tago. Bal cidda aad Cali Mahdiyow iyo kuwaad u soo wadid, cidday xukumi doonaan aan aragna, insha Allah, hadduu Ilaah. Ugu dambeynta oo kasii baxaya, ninka Xasan Cali Kheyre ah ee shaqada laga fiijiyey, xilka laga fiijiyey, baabuurtii qaranka yaa laga soo saari lahay. Xasan Cali Kheyro, waa daawanaysa, cajaladda way ku soo gaaraysa. Soo celi baabuurta qaranka ee canshuurta hooyooyinka lagu gaday. Soo celi, dib u soo celi. Adiga malihid baabuurta, adiga malihid baabuurta. Wallaahi waa lagu xisaabinaya, waa lagu soo xidhay haddaa hal taayara uu ka maqnaado baabuurtaas. Xasan Cali Kheyrow, hal taayar haddee baabuurtaa laga bedelo, baabuurta qaranka Soomaaliya hal taayar haddii laga bedelo, wallaahi xarig baa tahay, Xasan Cali Kheyrow, xarig baa tahay, because of khayaano qaran baad ku jirta. Soo celi baabuurta qaranka Soomaaliyeed ee canshuurta hooyooyinka Soomaaliyeed lagu gaday. Soo celi, Xasan Kheyrow. Shaqada waa lagaa fiijiyey, waa shacab baa tahay, cidaad xil u haysid ma jirto. Soo celi baabuurta qaranka Soomaaliyeed, Xasan Cali Kheyrow, soo celi. Shaqaalahaaga xafiis ka shaqaynayay ee baabuurta la wada cararay ayaan meeshay joogaan baan oga daba tegaynaa, meeshay joogaan yaan oga daba tegaynaa, waa la soo xiray. Aad iyo aad. Ugu dambayntii, beelweynta Abgaal Cusmaan, reer tolkay, reer xididkay, anigu reerkaas waa reer tolkayga, laakiin rag siyaasiyiinoo afkii magaca beesha sheegtay yaan xaqiiqda taabsiinay oo booteenay. Abgaal Cusmaan waa dad muslimiine, waa dad Soomaaliye, waa dad deris wanaagga jecel wey. Cuqdad ha ii qaadan. Cali Mahdi baan iska reebayaa. Shariif Gurgur ma garanaysaa, Xasan Gurgurtaa lagu dhagan yahay. Raggaasaa runta loo sheegaya. Waxaanan uga xanaajinaya, ugu talgalanaya ninkii halyeyga dhalay ee mujaahidka ahaa ee Salaad Cali Jeelle ku fooriyeen. Qabyaaladda ma aha inaan jeclaan, qarnimada wax walba ka wanaagsan, waanaan qabyaaladda ka carnaa. Marka maanta lagu oorinaya ninka Salaad Cali Jeelaha, waa qabyaaladda jeclow suba. Hadda Duqbilow waa la bursanaya ee nimanka Absamo bursanaya, waa qabyaaladda jeclow. Annaganu qaranka inu hagaaga arba kii qabiil ku ordaba inaan gaarsiina hiidka oon dhaho, war xaarkaad guri jirta sida Calmiha waa runtii naafta dalbaday. War aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi.